Gabadh baa saaxiibadeed shirqooshay. Warkii ma ku soo gaadhay? Laba dumara baa saaxiib ahaa. Maalin maalmaha ka mida ayay dumarka isku xanaaqeen. Islaamihii deriska ahaa ayaa yidhi, ayn labada dumara heshiisiino si aanu arrin kale u imanin, gabdhaha gacanta laysu saaro. Gabdhihii gacantii baa laysu saaray. Mid bay laakiin wuxu laaban yihiin oo heshiiskan ay gabadha laabta gelinaysa aanay ka run ahayn. Muddo markay ka soo wareegtay ayay gabadh kale oo saaxiibadeed ahayd ay tiri, maanta noo qada same aan kuu nimaadno aniga saaxiibaday. Waa la shirqoolayaa gabadha, inay kasoo aargoosatay rabtaa. Weli waxay xasuusan tahay meesha wixii laysku qabtay ee hore. Gabadhii kale ayaa tidhi, ii imaada. Kuwo kalena way usii diyaarisay gabadha, kuwo kale ayay usii diyaarisay oo u legda gabadha u legda. Gurigii baa la tegay, hareerin baaba lagaga soo baxayba gabadhii. Dhulkii baa loo dhigay naagtii. Waa shirqool caadiya, dhibaato weyn oo aanay kasoo waaqsanaynin oo aada u xun oon qurux badnayn ayaa meeshaas gabadhaa kala kulantay. Nafteediina waa uun kala soo baxday meeshii. Wax kale u hadhay ma jiraan baan ku idhi. Fahan. Markaa waxaad yeelaysaan, shirqoolkii maadaama uu sidaa usoo batay oo dadkii saaxiibadihii isi shirqoolayaan oo dad kale inta lagugu yeedho la yidhaahdo ii legda naagta, oo cawradaadii bannaanka la keeno oo lagaa siibo dharkii lagaa siibo. Waa dumar waxaa isku samaynayaa, waa dumar walaalayaal, rag ma aha walaalayaal. U fiirsada, yoomalqiyaamihii baa la taagan yahay. Maxaa yeelay maynaan arkin haween haweenka kale doonaya inay cawradooda faafiyaan. Hadda u fiirso. Markaa waxaad yeelaysaan, dadka inta dambaay, haddii guri laydinku casumo ha aadina habaryar. Wax idinkaga soo baxaya ama fadhiga wax idinkaga soo baxaya iyo jikadii wax idinkaga hor imanayaba garan maysaan. Amba saaxiib noqda ama deris noqda amba wax kale noqda. Hadduu qofku yidhahdo waan ku casumayaa meel aan kasoo wada qadayno, maqaaxida aada, meel public ah oo laysugu tago aada. Guryo islaameed ha isku aadina, huteelo ha tegina. Wax kaaga soo baxaya meesha ma garanaysidba. U fiirsaya, gabadhan nin ma helin, naagaa helay, waa naagaa.